Cali Malaay talo muxuu iisoo qori lahaa hadduu i arko? Yaa Cali Malaay muxuu soo qoraa hadda hadduu i arko? Ma og wallahi. Cali Malaay subxaan Allah muu soo qoraa? Sharmuuta muu iisoo qoraa? Ma og wuxuu soo qoraa. Waryaa Cali Mir, ma i fiirsanaysaa saacadda Cali? Alla berri khamiis waaye, waa maalintuu ilmaha garaacaya gabdhaha. Cayilka intuu iga batay, uu iga batay, diracaan ku dhahay dhan bacweynaa bilaaba rabaa, dirac dhan ma ii galaayo, dirac tee saa u xanuunsan. Cali Malaay haddaa i fiirsanayso, kaadidu way igu dheganta. Hadda kaadiyaa isoo kicis, ma kaadi kari, kaadidu way igu dhegee. Dhibaatada i haysato 100 mar kaadi oo qofka hal mar kasoo baxayso, 10 maraa musqush ku noqnoqona. Markaa xabsiga ku jiri jiray waxaa dhihi jiray kaadidu way igu dhegan tahay. Markaa saas dhaho ma lagaa yeelaa, waxaa lagu dhahaa beenaa sheegaysaa. Waa kan gaas wuu ahaayaa, lug dhabarka i xanuunaya, kaadidu way igu dhegtay. Laakiin xabsigaas markaa ku jirtid waxaa lagu dhahaa kaadi ma kugu dhegan, been leeyaata. Haya Cali Malaay, ma i fiirsanaysaa gabdhihii maalintii khamiistii waa beri oo tusbaxa la isku dilay? Subxaan Allah, qof inuu wardiyo qof, subxaan Allah, astaqfirullah, subxaan Allah, see loogu garaacaa? Marka qofka waxaas lagu dilo ajar muu helaa? Ilaa shalay adoo saan u xanuunsan xabsigaa ku jirta, xanuunkaaga dhan waa la diidaa. Waxaa xanuunsantaa male, gaasaayo haayo. Hadda maanta dhan shaax waa adduunyada shaaxa ugu jeclaa, gaas dartiis waa cabi lahaa shaax. Kaadida ugu dhegan hadda kami kaadi ma iga soo baxayso. Waa seexday, kaniinigaanaa lahay mana life maan iisoo geli lahay. Mombasa City, Nairobi City, cid maan ka cabsanayaa. Warkaal dadka tuurowgaana baryaaqay gabadha habrirto, ani ilmo ma dhalina, ilmaha waa ceebeys. Qorta maxaa ii geliya? Sug, muudaa saaraa. Aaw muudka? Muud ma ujeedi. Aaw muudka? Fadhiiso yaaqay, inta soo fadhiiso.
Habar waalan weeye, habar waalan. Nana cawda kuuriyooda oo maleynaa foolxuma wax. Bismillaahi raxmaani raxiim. One chance, one goal. Magaca Ilaah waa kaa baqa hadaad habar sidaas ku dhaan. Balaayo keliya weyne, calool weyne. Habar mud baa ku jirtaa, mud sharmuutahay, mud baa ku jirtaa. Hooyadaa baa shuubaa dhiladii ku dhashay naagta inaad iska dadaawatiin baa rabtiin soo maaha? Naagta naga waalatay inaad daawateen baa doonaysa soo maaha? Shubayo naa habar sidaas ku dhan, Ilaahay ka baq. Waxa adduunya sidaas ku dhan daatan candhadaadi baa aragnay.
Ay waa diiday. Naaska ma qabanayo. Waxaa suubiyaa waxa aad rabtid inaan suubiyo. Goormee suubiyaa horta? Manaa suubiyaa jirta oo diraca qaadayo oo lugaha feedanayo oo wax aan samaynayo. Markaas marka komitiyada qaar arka waa is astur aadaa uga xanaaqaa, waa nacbanahay qofkii is astur dhaho iyo dadka. Subxaan Allah, markaa dareemo wahaabiye inay soo gashay, hadda wahaabiyaa ku jirto wax istaaq iska dhig. Hadda wahaabiyiina ku jiraan day laabta na tusi biishaa waa kaas, is astur biishaa halkee. Hadda wahaabiyaasha iyo biishaayaasha yaa badan? Istaaqfirullah, waryaa yaa badan? Biishaayaasha iyo wahaabiyada yaa badan? Naa xishood, xishood kuwaas ma ahan kuwa qabiilka iyo nacbado ah. Ma xishoonayo sharmuuto midda xishoodkan sharmuuta taa ma xishootaha dhilaha siil balaqsan.
Waxay soo qorayso arag. Awtii intee aad waacaye, intee ka baxda? Subxaan Allah, subxaan Allah. Naag soo qorta dhilla silbalaq sharmuuta hooyadaa lafaa lagu wasaa. Ari carbeedka Cali Kamiina kore, orgiga Cali Kamiin, Cali Uraay aa habartaa ka qodo way carartay. Haa, way markaas runay ka ahayd xishoodka. Qofka saas ah oo xishood iisoo qoray runtiis waayo. Laakiin qofa subxaan Allah, naa islaam weynaata isku xisho bis xishoona sharmuuta yee. Qof Ilaahay ka cabsanayo oo iimaan qabo waxaas dhilla ma kuusoo jawaaba. Hadda gabadhaas qof fiicanay ahayd, waa kaasaa kaas camal iimaan ay qabtay, way baxda. Laakiin qof markaa isaa dhimatid waxaan u dhahay inay ii jawaabtaan raba aa ogaada iimaankeeda way tagta. Saasaa lagaa rabaa qof iimaan la taasaa ku tegin. Uf uf xaal ahaa.